Wixii haddii iska noqoto wax dhaan gees ka raran ama guddi tiim gaar ah u shaqeynaya haddii iska noqoto, waxay noqonaysaa caqabadda ugu weyn iyo waxay caqabad u noqonaysaa teeramyada soo socda.
Waan wataa, waa kana kaarkii doorashada, waan wataa.
Waa gartay.
Ha, wax weyn uuna bedeli karaa.
Guddiga doorashooyinka in transparency ay ka muujiyaan, in ay, maxaan ku irahdaa, hufnaan muujiyaan, in ay dadka ku dhiirigeliyaan. Haddii maanta ay noqoto cashir ah in teeram kale ee doorasho ah haddii uu yimaado, dadka inay soo bixi karaan.
Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa kaarkiin maqaata, codkiina ku bedela, maxay ahaatahay Soomaaliya ku badbaadiya, codkiina badbaadi karee.
Waxaa iga go'an inaan codkayga isbeddel ugu sameeyo dalka, dalkan aan usoo saaro waxay u roon, aanan ka hortago wixii aan u arkay in dalku caqabad ku yahay ee inaanan ka codeeyo. Intaas ka gadaal, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, baal weyn oo ku dhow ugu yaraan haaf qarni ayaa dhinac loo rogayaa. Marka sidaas darteeda qof walbo muwaadin ah xaq waxa uu u leeyahay inuu codkiisa tijaabiyo, in codkiisa wax uu ku bedelo, inuu codkiisa saameyn uu ku sameeyo. Anigu saaka waxaan usoo jarmaaday inaan codkayga dhiibto, maadaama aanan weligeyga arkin meel markaasi cod lagu dhiibanayo ama qof lagu soo saarayo. Sidaas darteeda waxaa iga go'an inaan codkayga isbeddel ugu sameeyo dalka, dalkan aan usoo saaro waxay u roon, aanan ka hortago wixii aan u arkay in dalku caqabad ku yahay ee inaanan ka codeeyo, inaan u codeeyo ciddii markaasi mustaqbalka diyaar u ah ama aan u arko in mustaqbalka dalkani wax badan ay tiri karto. Wallaahi absolutely dareenkayga lama qiyaasi karo. Waa dareemi kartaa nin dhowr iyo 20 jir ah oo aan weligiisa codkiisii aanan tijaabin ama waxba aanan ku dooran, ay tahay markii ugu horreysay nasiib u helo in uu soo doorto ama qayb ka noqdo dadka markaasi tartamaayo ee qayb ka ah, maxaan ku irahdaa, golaha deegaanka oo maanta muddo loo soo jarmaadayay, laakiin maanta balanka uu ahaa in shacabka isku soo baxaan si ay codkoodii wax badan oo, maxaan ku irahdaa, isbeddel ah ay uga muujiyaan. Wallaahi horta dhacdadan oo kale hore nooma soo marin, maadaama dhacdada ay tahay dhacdada ugu horreysay muddo haaf qarni ah ku dhow. Ma dhihi kari wax walbo sidii 100% ahaan u rajaynaya ay u noqon karaan, laakiin in ay anigu kalsooni noqosho oo wax walba ay noqdaan 100% oo aan, maxaan ku irahdaa, waxay ku xiran tahay sidii hufnaanta leh, dhiiranaanta leh, kalsoonida leh ay noo siiyaan qolada maamulaysa doorashooyinka ee guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama ururada siyaasadada ee aad u tiro badnaayeen, ilaa iyo 61 ilaa 63 lagu qiyaasayay, maantuna ay tartamayaan wax markaasi qiyaas ahaan 20 urur ah. Marka waxaa la rabaa in kalsoonida ururadaasi in la helo, kalsoonida bulshada kale in la helo. Marka waxaa meeshaasi la rabaa guddiga doorashooyinka in transparency ay ka muujiyaan, in ay, maxaan ku irahdaa, hufnaan muujiyaan, in ay dadka ku dhiirigeliyaan. Haddii maanta ay noqoto cashir ah in teeram kale ee doorasho ah haddii uu yimaado, dadka inay soo bixi karaan, ay kalsooni kusoo bixi karaan. Laakiin wixii haddii iska noqoto wax dhaan gees ka raran ama guddi tiim gaar ah u shaqeynaya haddii iska noqoto, waxay noqonaysaa caqabadda ugu weyn iyo waxay caqabad u noqonaysaa teeramyada soo socdo ay caqabad ku noqonaysaa. Dadku kalsooniya u baahan yihiin, dadka awoodda in lagu soo celiyo aadaan u taageersannahay, dadka inay codkooda wax ku soo saaraan ee wax ku bedelaan aadaan u taageersannahay. Laakiin guddiga waxaan rabaa guddiga in ay ka shaqeeyaan, ay u sinnaadaan ururada tartamaayo si hufnaan lah oo midnimo lah oo kalsooni leh inay u shaqeeyaan. Lasoo saaro ninkii Ilaahay u qadari inuu soo baxo ay shacabka doortaan in lasoo saara guddiga. Ayagana, maxaan ku irahdaye, fariintaasaa u diraa. Ka shacab ahaan aaday rajadeenu u fiican tahay. Waxaynu qabnaa in ay wax walba ay ku dhammaanayaan si 100% ah. Waxaanu aad u rajaynaynaa in shacabka ku nool gobolka Banaadir, anigu waxaan ahay, maxaan ku irahdaye, codbixiye, waxaan ahay reer Xamar Jajab. Waxaan codkayga u wadaa inaan siiyo xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada tiir. Shacabka reer Xamar Jajabow, maanta xaq waxaa u leedihiin inaad soo baxdaan. Anugu idinma dhahayo xisbigaas doorta, laakiin xaq waxaa u leedihiin soo baxa, codkiina wax ku bedela, codkiina doorta, codkiina saameyn ku sameeya, guddoomiyaha degmada codkiina ku keena, golaha deegaanka codkiina ku keena. Maanta sid aad saameyn u samaysaan, berri maqaamka Muqdishona saameyn uga samayn doontaan. Marka shacabka waxaa leeyahay codkiina ha shaqeeya, soo baxa, Soomaaliya ha guulaysato, noolaada.
Aad iyo aad waan ku dhowahay Risaala TV. Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doorashadu wax weyn bay iga dhigan tahay oo maxay ahaatahay muddo aanan gaarin baan maanta gaarnay, waa heer cusub baan maanta gaarnay. Aad iyo aad waa bedeli karaa kaarkii cod doorashada, waan wataa, intuu igu jiro waan wataa, haa waan wataa, waa kanaa, waan wataa, waa kanaa kaarkii doorashada waan wataa.
Waa gartay.
Ha, wax weyn uuna bedeli karaa. Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa kaarkiin maqaata, codkiina ku bedela, maxay ahaatahay, Soomaaliya ku badbaadiya, codkiina badbaadi karee.